Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhay, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wararka live transfer update, gaar ahaan dhanka suuqa ka jiraan. Saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la garay. Bal marka hore soo qaada ninkii odagaa Jose Mourinho shir jaraa'id qabtay. Real Madrid Arbacada waxay la ciyaaraysaa kooxda Real Sociedad. Kulankan waxaa la ciyaar lahaa match day 1 toddobaadka koowaad La Liga Spain, laakiin guddoonka La Liga Spain dib ugu dhigeen kulamada Real iyo Barcelona iyo Atletico Madrid, sababta ciyaartooyda badankooda World Cup ay kusoo daaheen. Saa darteed marka kulankii Espanyol ay ciyaareen oo match day 2 ahay, hadda ciyaartan ay cover gareyn doonaan si dabcan Sabdiga Axad soo socota markii horyaalka la ciyaarayo toddobaadka saddexaad loo wada bilowdo. Haddaba Jose wuxuu ka hadlay akhbaaraadka ciyaartooyda, suuqgalka Madrid u dhiman, Bernabeu oo muddo 13 sano kadib uu kusoo laaban isagoo kooxda Real macalin u ah, iyo arrimo kaloo kala duwan uu ka hadlay. Markaan isla eegno muhiimadda waxyaabaha Jose uu diiradda, saaxiibyaal, uu saaray. Macalinkan wuxuu sheegay dabcan in suuqa uu xiran yahay. Wuxuu dhahay, "For me," anigu wuxuu dhahay, "the market is closed," suuqa waa iga xiran yahay, dhahay, intii aan soo qaata igu filnaato. Almost lix ciyaartoy waa loo keenay Jose Mourinho, saa ka warqabno, intaasa iga badan. Laakiin wuxuu dhahay suuqa dhankaygu ka xiran yahay maahane, ciyaaryahankii raba inuu baxo waa ii imaan karaa, xafiiskayga markastuu furan yahay, dhahu dhahay, macalinaa baxaan rabaa. Ninkii aan qanacsanayn, wuxuu dhahay, u fududeynayna toddobaadka suuqa ka dhiman si uu koox u raadsado u baxuu dhahe. Laakiin dhankayga, wuxuu leeyahay, ciyaartoy ma keenayo, balse kuwa hadda aan haysta haday jiraan ciyaartoy aan qanacsanayn, fadlan ii imaada, waqti haystiin ii sheega, saa idin fasaxo idinkaga tashtuu leeyahay ninka odagaa Jose Mourinho. Sida uu ka dhawaajiyey, waxa laga weydiiyey ciyaarta Bernabeu uu ku ciyaari doono. Wuxuu dhahay waa kulanka koowaad ee aan garoonkeena ku ciyaaran, laakiin wuxuu dhahay ogaada, waxay qayb ka tahay 19-ka ciyaarad aan rabna garoonkeena aan ku ciyaarano inay taageerayaasheena garab istaagaan si aan u guuleysano. Si qaasa ka waran adiga, waxaa le Bernabeu in muddaa kusoo laabanaysa kadib, waxaa kugu dambeysay 2013 adigoo Real macalin u ah, taageerayaashiisa kusoo dhaweynaya. Taageerayaasha, wuxuu dhahay, aniga soo dhaweyn qaasa kama rabi. Warnimaya waa isnaqaana, waxaa idinka rabaa, uu dhahay, ciyaartooyda soo dhaweeya, ciyaartooyda garab istaaga, hanlika arko, dhahay, xiisihii iyo dabcan dareenkii iyo xamaasadii ay u qabteen kooxda Madrid xilli ciyaareedka hore. Wuxuu dhahay marar badan arko, dhahay, taageerayaasha oo garoonka aan imaanin, taageerayaasha oo ciyaartooyda dabcan ku buuqayaan, taageerayaasha oo kooxda aan garab istaagin, waxaas haliska iloobo. Wuxuu dhahay aniga keliyaan liisoo dhaweyn, waxaan u baahan in wiilashada lasoo dhaweeyo, la garab istaago, si wuxuu dhahay kulanka muhiimka u badano Jose Mourinho uu ka dhawaajiyey. Waxaa laga weydiiyey fitnesska ciyaartooydiisa. Wuxuu dhahay waa dareenteenba kulankii Espanyol. Wuxuu dhahay anagii Espanyol isku level man. Espanyol, wuxuu dhahay, cagta cagtee noo saareen, energetic waxaa ugu wacan, uu dhahay, toddobaadka hore bilaabeen markii la fiirsho dhowriyaalka, laakiin hadda, wuxuu dhahay, waa soo kabanaynaa. Weliba waxaan rabaa, uu dhahay, ciyaartooyda sidii Cucurella u ciyaaro kale energy u hahay markii aan keenay in energygaasoo kale aan ka arko, dhahay. Waxa laga weydiiyey positionka Valverde uu ka ciyaari karo. Wuxuu dhahay horta aad u necb uu dhahay markii la dhaho Valverde garab midig ma kaaga ciyaara waxaas iyo ciyaaryahankan. Wuxuu dhahay mid qad dhexe ah, qadka dhex uu ka ciyaara, waana noo muhiim uu ka dhawaajiyay inuu positionkaas qadka dhex uu ka ciyaaro. Fullback is a fullback, ninkii garab ka ciyaaro, garab midig, garab bidix, shaqadaas waa la yaqaan ciyaartooyda qabtaan oo dhan. Marmarka qaar way dhici kartaa inaan winga ka ciyaarsiyo, winger micnaha asoo dhexda ku jiro garab aan saaray, garab midig oo kale ama garab dabcan bidix oo dhinaca qadka dhexe weerarka ah, sida wuxuu dhahay Arnold iyo kale. Wuxuu dhahay fullback waay gudaha lasoo gelshaa, laakiin wuxuu dhahay Valverde difaaca waa ciidan ka yeelaa malowdha, aniga hadda mar kastaba qadkan dhexan u adeegsanaa, siduu macalinkan uu sheegay. Wuxuu kaloo waxa laga weydiiyey garsoorayaasha Spain ka warna la ciyaaraha El Clasico qabtaan, muranada ka dhashaan iyo Vinicius qaabka loola dhaqmo. Horta wuxuu dhahay sanadka hore aan labada kulanba El Clasico ma daawan, shaqan ku jiro, dhahay, marka maba daawanin Benfica waxaasuu hogaaminaya. Laakiin wuxuu dhahay markaan usoo jeesto shakhsiyadda Vinicius, wuxuu dhahay qaabka loola dhaqmo sax ma ahan. Hal midaan rabaa inaan garsoorayaasha xasuusiyo, dhahay, garsoorka asaa mas'uulka oo dhahay, Viniciusna xasuusinaya, dhahay, Vini, waxaa ogaataa, uu dhahay, haddii foul lagugu galo, haddii gacan lagu qaado, haddii dabcan, wuxuu dhahay, dabcan rigoore lagugu galo ama rigoore lagaa diido, waxaasoo idil, wuxuu dhahay, garsoorka waaye wixii dabcan go'aan ka gaari lahay, not you, adiga ma ahna, xanaaqin. Laakiin wixii intaas ka baxsan, uu dhahay, haddii cunsuriyad lagugu sameeyo, haddii shakhsiyadaada la caayo, xoogaa markaas ciyaaryahan kugu xanaaqi karaa. Wixii intaas kasoo haro, dhahay, haddii banooniga tackle lagugu sameeyo, kubadda lagugu dhufto aggressive, xoogaa waxaas dhan, wuxuu dhahay, Vinicius inaad dul qaadataan kaa rabaa oo aadan xanaaqin oo noqonin qof xanaaqo taageerayaashan ay ka faa'iidaystaan. Laakiin wuxuu dhahay wixii Espanyol gudaha garoonka ka dhacay sax ma aysan ahayn. Haraantiya dhabarka looga dhufto, dhahay, roose lama bixin, taageerayaasha aflagaadeynaya, dhahay, ciyaartooydu waxay la ciyaareen kubad wasaqaysan, waxaas idil, wuxuu dhahay, Vini waa looga gardaran yahay. Laakiin hadda si cadan u sheegaya, dhahay, wixii asaga ka maqan oo gudaha garoonka garsoorkaas siinayo, dhahay, wixii kaleeto laakiin u dul qaadan karo inuu dul qaataan rabaa, dhahay. Sababta wuxuu dhahay meel kastaa Vinicius la garab taagan, caayi, aflagaadihi, cunsuriyadda, wuxuu dhahay, xadka ka baxsan tahay. Wixii ka soo haray laakiin waryaa adkeysaan leh, dhahay, si kastoo wax lagaaga sheegay iyo si kastoo oo tackle lagugu sameeyo. Midda kale waxaa la Jose kulankii Espanyol deganana kaa muuqata ka waran? Wuxuu dhahay aniga mar kasta wuxuu nin oday ah waa degana, uu dhahay, laakiin waxaa ogaatiin, uu dhahay, haddii aad garsoorka qalad galo ama kooxeeda wax laga sameeyo.
Waa la arkaa dhinaca dabcan dabeecad xumadeeda iyo wuxuu dhahay way soo baxaysaa. Marka wuxuu dhahay intaan deganayn waa inta aan kooxdayda qalad laga galin, laakiin haddii qalad iga galow dhahay aniga nin weyn ama aqaan ule odag waa burura, sida uu sheegay. Waxaa kale wax laga weydiiyey saddexleyda weerarkaas sidoo kaga faa'iideysanaya Mbappe, Vinicius iyo Bellingham. Haddaba wuxuu dhibaato maysan ka imaan kulankii Espanyol. Wuxuu dhahay Jude si fiican uu ciyaaray, shabaq uu gaaray, saddexdan ciyaartooy u baahnay. Haddii iga dhaawacmaan waxaa la dhahaa ciyaartooy muhiim Madrid ka dhaawac, haddii caafimaad qabaanna waa adeegsanayo ka dhawaaji, mid kastana shaqo gaar uu ii qaban karaa. Waxaa la dhahay Carlos Espi iyo Kylian Mbappe isla ciyaari karaan? Waa isla dheeri karaan uu dhahay, sababta kulankii Espanyol wuxuu dhahay Espanyol qaab difaaci ciyaareen, Mbappe wuxuu sameeyay gadaal u soo laabto dhahay, waxaan keenay dhahay Espi si uu box kaga qaraabto. Haddaan u baahdo wuxuu dhahay labada waa isla keeni karaa, sida uu ka dhawaajiyey Jose. Hadba waxay ku xiran tahay kooxda aan u baxayno iyo sida uu ciyaarayso dhahay. Waxa laga weydiiyey Aurélien Tchouameni. Tchouameni wuxuu dhahay World Cup-ka si dhib badan oo ku ciyaaro dhahay, dhowr kul labada kulan maqnaayo dhahay, dan waa la keenay dhahay, dhaawaca soo gaaray, fasax uu aado, weli fit ma ahan, laakiin mar dhow waxaan rajeynayo ka dhawaad inuu soo kaban doono, inkastoo weli uu wuxuu dhahay Tchouameni ma diyaarsan sida uu ka dhawaajiyey. Waxaa kale waxa laga weydiiyey ciyaaryahanka lagu magacaabay Endrick. Asigana wuxuu dhahay wax badan dhaawaciisa kama sheegi kari, xoogaa dhanka muruq uu dhibaato ka qabaayo dhahay, hal midaan hubaayo dhahay in dabcan kulanka Espanyol, kulanka Sociedad uusan ciyaari doonin, laakiin kulamada kale aan dabcan fiirin doonaa. Midda kale tan wuxuu dhahay ciyaaryahankan waa ii muhiim, ma gadayuu dhahay, amaana laguma dirayo, kooxduu sii joogi doonaa ee sida uu ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntii Jose Mourinho waxaa la ka waran in guddoonka La Liga Spain horyaalka ee dib u dhigan hal toddobaad, maxaa ka dhihi lahayd? Waa kaga mahad celinaya wada, sababta wuxuu dhahay haddii toddobaadkan midkii ka hor horyaalka nagula bilaabi lahaa yaad ii diyaarsanaya wada, ciyaartooyda dhan World Cup ay ka imaadeen, qaybaha ugu dambeeya soo gaareen, dhibaatay nagu noqoneen. Marka wuxuu dhahay guddoonku waa mahadsan yihiin sida ay noo garab istaagay. Marka Jose uu u mahad celiyay guddoonka La Liga Spain iyo sida ay dabcan u garab istaagay. Marka idinkana saaxiibayaal ee ra'yigiina ka dhiibta. Marka arrimaha transferkan soo qaadanaynaa, ninkii Savinho waa lasoo bandhigay, 85 milyan oo pound kasoo bixiyay Tottenham Hotspur. Taariikhda wuxuu safka hore kasoo galay ciyaartooyda ugu qaalisan ee kooxdan soo qaataan, 5 sano contract Brazilianka qalin ku duuga, 22 jirka garbaha ka duulo. Saa darteed marka lacag fara badan ay kasoo baxsheen talentigan. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xagaagan ugu qaalisan ee suuqa la kala qaatay, inkastoo 75 milyan oo pound BBC daabaceyso. Dhammaan majaladaha kala duwan waxay lacagtan waxay isugu tagaysaa ugu dambeyntii ilaa 85 milyan oo pound. Xulka Brazil wuxuu u sabtay 13 kulan, hal gool oo shabaqa gaarsiiyey wiilkan. Waxaa la leeyahay sida hadda muuqato 75 milyan oo pound toosa loo bixinaa, tobankana gadaal laga bixinaa, waa sida la sheegay laba 80 milyan oo pound waa. Marka 22 jirkan wuxuu dhahay Spurs aad u jeclaa, markasta wuxuu dhahay garoonka Spurs imaad waxaan dhihi jiray goorma niidan ku hay, goorma meeshaan imaanaysa ku baashaalaysa, haddaan waxay leeyahay fursadan kusoo bandhigi kara xirfadeeda. Xilligii Man City aan joogo chance badan aan ku ciyaar maan helin uu ka dhawaajiyey, laakiin hadda wuxuu dhahay cid celin karta mare. Xilli ciyaareedka hore toddoba kulan keliya Pep kusoo bilaabay, haddana Maresca intuu u tago wuxuu dhahay aniga kooxda ma jooga, halii fasaxo, sidaasaa lagu fasaxay. Yarkan Manchester City wuxuu kusoo bilaabay 2024, xilligaas kasoo qaateen kooxda Troyes ayaa iskale milkiyadiisa oo Itixaad Group kamid ah kambaniga ee Itixaad kooxa iska leeyihiin, inkastoo Girona waqti fiican ku qaatay. Xilligaasna waxay kasoo bixiyeen 31 milyan oo pound. Ilaa hadda wuxuu u saftay 84 kulan u saftay, toddoba gool oo shabaqa gaarsiiyey, 16 caawin uu sameeyey. Marka wuxuu qayb ka noqonayaa saxiixda xagagan ee sameysay kooxda Spurs ayuu Savinho qayb ka noqday. Markaana soo qaadano taariikh ahaan ciyaartooyda Spurs ay soo gateen kuwooda ugu qaalisan, lacagtan euro ayaa laga dhigay sida aan soo xigan karno. Number one waxaa ku jira Sandro Tonali oo ugu fadhiya 108 milyan oo euro ama 100 milyan oo pound. Labaad waxaa ku jiro ninka lagu magacaabo Mateus Fernandes oo asigana ugu fadhiya 99 milyan oo euro. Savinho asigana wuxuu ku fadhiyaa Man City ka keeneen 87 ama 88 milyan oo euro ayuu ku fadhiyaa, wuxuu soo galaa saddexaad. Xavi Simons isagana waxay kaga soo qaateen RB Leipzig 65 milyan oo pound. Dominic Solanke Bournemouth waxay kaga soo qaateen 64.3 milyan oo pound, 63.4, 64.3 milyan oo euro and lacagtan euro waay. Mohamed Kudus waxay kaga soo qaateen West Ham United 63.8 milyan oo euro. Ninkii ahaa dabcan waa taqaani Ndombele, Faransiiska dhirirka badnaayo, kooxda muddo u jooga, Lyon ay kasoo qaateen, asigana qadka dhexe ka dheeli jireen, 62 milyan oo euro ay kusoo qaateen. Van Hecke xagaagan u imaada Brighton ay ka keeneen, 60 milyan oo euro ay kusoo qaateen. Sagaalaad waxaa ku jira Richarlison, asigana Everton looga soo qaatay 58 milyan oo euro, halka Johansson, Brennan Johnson, Nottingham Forest kaga soo qaateen 55 milyan oo euro. Waa taariikhaan ciyaartooyda ugu qaalisan ee kooxda Spurs ay soo iibsatay, saaxiibayaal. Dhinaca kale Jack Grealish ayaa la sheegay inuu kooxda Man City uu sii joogi doono kadib markii macallin Maresca ay wada fadhiisteen. Wuxuu dhahay macallimu meelan ka aadaya maleh. Labadii kulan ee ugu dambeysay ciyaarta City waxaa Jack Grealish ku lug yeeshay. Ciyaartii FA Community Shield Arsenal ay guuldaro kala kulmeen waa la soo geliyay. Kulankii hadda ugu dambeeyay Bournemouth laga badanaya badal uu kusoo galay. Jack wuxuu leeyahay marka nolol cusub ay ii bilaabatay. Xilli ciyaareedka hore kooxda Everton amaha kula joogay, inkastoo suuqa wax kasta ay ka dhici karaan, haddana 30 jirkan wuxuu guda galay sanadkii ugu dambeeyay ee qandaraaskiisa. City wuxuu ka qaataa 300,000 oo lacag.
Lacagta poundka wallahi City kan waa iska miistay. 5 sano intuu u seexay ayuu ilaa hadda iska dhuuqaya, 2021 markuu imaaday, laakiin kan waa last year, sanadkiisii ugu dambeeyay, waa sidii lasoo daabacayo. Guardiola hore u dhahay ninkan lafaha weyn iska bax. Hadda waa soo laabtay, Maresca wada fadhiisteen. Maresca wuxuu dhahay ii joog, u dhahay keedan ku fadhiisinaa, haddaa booska ka dhacsana ku ciyaarsiina, inkastoo laga yaabo maalmaha ugu dambeeya suuq inuu bax. Laakiin hadda wararka soo baxaya waxay tahay Talaadada dambe deadline suuqa ku ega 1da September in Jack Grealish uu bixi doono. Uma badno, waxay u badantay inuu sii joogi doono. Dhinaca kale, ninkii Enzo Maresca waxaa la sheegay, Enzo Fernandez waxaa la sheegay inuu ka xumaaday taageerayaasha Blues oo orinta ila daba taageen. Waaba la garto dha kulankii pre-seasonka, laakiin horyaalkoo bilowday, transfer deadline Chelsea dul dhigan oo dhacay, anoo kooxda tababar la sameynaya, macalinka saaxiib leh, squadka la qoslaya, markii lii soo geliyay home waaba la gartay, away xitaa in target liiga dhiganayo. Waxay ka dhigan tahay Enzo wuxuu inaan sii joogi karin. Wuxuu la gaaray Man City heshiiska shakhsiga ah 5 sano contract inuu ka qaato, sida haatan majalada caanka ee soo daabacaysa The Mirror. Weliba xataa 300,000 oo pound isbuuc City ka qaadan doonaa. Hadda xitaa waxaa leeyahay tababarka maanta lagu balansanaa, maadaama shalay big game ciyaareen, waxaa jira tababar yaroo fudud oo ciyaartooyda soo report gareynaya xaaladooda. Enzo ma uusan imaanin sida majaladaha Ingiriiska ay soo daabaceen. Wuxuu rabaa toos inuu kooxda kaga tago. Alonsona hore uu dhahaa mustaqbalka waxa dhici doona ma aqaan. Weliba Alonso hadda maamulka wuxuu ka dalbaday, sida Football London aan ku arkaaye, ninkan wuxuu dhahay haliga xalay problemkiis, mustaqbalkiisa haba la dhaafsiiyo, sababta bedelkiisana hala ii keeno. Asagana wuxuu dhahay si la raba ha loo yeelo. Marka Enzo waa sii xanaaqay, inuu sii jooga kooxda uma badno. Kulanka soo socda xitaa xiga ee Premier League Chelsea ciyaarayso in ciyaaryahankan uu ku lug yeesho ma rabo. Idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanaha dabcan ee transferka qaybka haddii aan sii filino. Shabakada caanka AS ayaa soo daabacaysa, iyadoo kasoo xiganaysa RMC Sport, in Liverpool ugu dambeyntii dalabkii ugu dambeeyay oo final offerka u gudbiyeen Paris Saint-Germain, dalabkan oo gaarayo 140 milyan oo lacagta euro ah, inkastoo Paris ay ku rabaan Bradley Barcola 170 milyan oo euro. Luis Enrique ciyaaryahankan ilaa hadda ma uusan adeegsan tan iyo markuu Barcola waa baxa. Enrique wuxuu dhahay adiga le waa koox keenso, maba ciyaarsiiyo. Hadda marka shabakada caanka AS waxay leeyihiin ilaa iyo maalinta Jimcada waxay ka dhigan tahay in Liverpool ay rabtay inay Bradley Barcola ku kala baxaan oo aysan dhicin isla gaara deadline day 1da September. Paris Saint-Germain iyo Liverpool waxyaabo badan oo kala duwan. Liverpool 115 milyan oo euro ay waxay dhaheen lacag kale gadaal ka bixin, waa laga diiday, laakiin hadda asking price-ka Paris oo 160 ilaa 170 milyan oo euro u dhexeeya ayaa Liverpool wax yar ka gaabinaya, maadaama ay diyaar u yihiin inay baxshaan 140 milyan oo euro. Let's wait, marka aan sugana final push ugu dambeeya Liverpool iyo siday gacanta ugu soo dhigi doonto Barcola. 140 milyan oo euro ay Barcola joognaa ka warmar adduun warka adduun waa kaasa Benoni halkaasoo maraa. Marka Barcola qandaraaska kula jira Paris Saint-Germain wuxuu ku eegayay 2028, 2 sano u dhiman. Ciyaaryahankan Champions League winner labada sano ugu dambeysay la qaaday. Marka aan sugano mid kamid ah saxiixda ugu waaweyn xagaagana mar dhow Liverpool ay sameyn doontaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, goolayaha lagu magacaabo Dominic Livakovic waa ka warqabnaa in Barcelona ay kasoo qaateen kooxda Fenerbahce, 2 milyan oo euro ay kusoo qaateen ama 2 milyan iyo bar lacagta euro eh. Maalinta berito imaanaya oo Khamiis oo Arbaca dhinacaasi wuxuu tagaa, saaxiibayaal, Barcelona si uu tijaabo caafimaad u maro, presentation loo sameynaa, then Fenerbahce uu ku laabana hal season oo amaah kula jooga. Xagaaga dambe uu soo laaban doonaa markii Szczesny qandaraaskiisa uu dhaco, sida rasmiga hore Romano shaaca kaga qaaday. Haatanna majalada caanka ee Mundo Deportivo Sport ee soo daabacaya. Ninkii Paul Scholes ay barnaamijyada toddobaadyaha la qabto podcast ka soo muuqda, markaas wuxuu karbaashay kooxdiisa Manchester. Nimankan United usoo ciyaareen weji kale male. Horta wuxuu dhahay Bruno Saad waa af dheertay, afkaaga qabso dhahay. Midda kale tan wuxuu dhahay Harry Maguire hala weydiiyey sababta ay ku dhacday inuu saaxiibkiis qabsado dhahay. Mazraoui nin waalan waa calaa taxal kooxda kama warqabo dhahay. Si gaar markaan kaga hadlana kabtanka kooxda wuxuu leeyahay markay ciyaarta dhamaatay Bruno wuxuu dhahay markay ciyaarta dhamaatay kadib oo United Hull City guuldar 2 gool 0 kala kulmeen, qaladaad kale kusoo celinaa. Bruno wuxuu dhahay away markaan aadno xilli ciyaareedka dhibaatooyinkii set piece-ka ahay, qaladaadka difaaci, same problem, same mistake aan galana. Bruno wax la aqbali kara ma ahan u dhahay. Scholes marka wuxuu dhahay adiga marka saas u hadlaysa maxaa samayso? Adiga bandhigaaga soo ahaa, bandhigaaga buur u ahaa u dhahay, afkaaga qabso. Midda kale tan wuxuu dhahay kabtannimada ma ahan u dhahay in qofka markuu kabtan yahay ciyaartooyda kooxdiisa uu aflagaadeeyay ama uu dhaliilo. Waxaa kabtanka waxaa la rabaa inuu mas'uuliyad u qaato, uu dhaho qaladkaasa naga dhacay, waa aqbalne, waa sixi doonaa, kulamada xigana waa guuleysan doonaa. Laakiin sida wuxuu u hadlo dhahay asaga inuu banaanka joogo oo yahay superstar, inta kalena damiine ay yihiin oo kale u hadla. Marka Scholes wuxuu dhahay Bruno waxaa ku fiican afkaaga qabso adigaba. Wuxuu dhahay bandhigaaga waa liita kulankii Hull City, wax gooni ah qabata male, sida uu ka dhawaajiyay. Midda kale Scholes wuxuu dhahay ma aqaan uu dhahay Harry Maguire wax ka qaldan uu dhahay, qaladaadka noocan uu galay waa soo laabtaan. Marka inta lala fariista hala weydiiyay niyo adiga xoogaa indhaha si fiican ma kaga aragtay miyaa ma mise ma qabtaa camal, maadaama qof kasta iska qabsanaysa oo saaxiibka ah in la weydiiyo waa why reasonkan marar badan dhacdo ka dhawaajiyay Manchester United goole laga dhalinayo oo.
Oo set piece markii lagu helo, Harry Maguire ninka ka agdhow iska qabsanaya. Marka wax ma arki mayo ninkii. Calaayi tacaala Scholes waa gala, wuxuu asigana maskaxiyan Harry Maguire ma fadhiyo. Hala weydiiyo horta, hala question hala weydiiyo: adi mis ogtahay xaaladda waa sidee? Markii qof qof la isku raacanayo, qofkii aragti ma iska qabsanaya? Adiga ma taqaani miyaa qof kaasoo horjeedo, qofka saaxiibka xataa hala weydiiyo, Scholes dhe. Wallahi nimankan oo ciyaaraha ka faraada Manchester United iyo kulli Football Pundit kaba waxay yaqaan wax la personal attack. Hadda waxay leeyihiin Harry Maguire ma fadhiyo maskaxiyan caadi ma, ninkii ag joogo iska qabsanaa. Ninkii waaba Harry Maguire shakiya galaya, wuxuu islaama waalantay, wax lagaa sheegay wax ma ka jiro nafsiyana. Marka ciyaartoyda u karbaashaan, idinkana bal ra'yiina ay ka dhiibtay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka, saaxiib. Markaan transfer maahan, waa kana Dwight Yorke ujeeda, asagan iyaana ka tegin. Wuxuu leeyahaybo Michael Carrick waa ku dhamaatay bishii malabkii iyo soo dhaweyntii, hadday reality check ku bilaabatay, macalinimadaada iyo kartaada laga rabaa, dhiiqadan ka baxuu leeyahay. Dwight Yorke aan naqaana, ninkii reer Trinidad and Tobago Manchester weerar kaga ciyaari jiray, kuwa iska afgaaban ahaan jiray, asna waaba kanaawa. Manchester haddii hal ciyaar laga badiyo, xataa ninkii Trinidad and Tobago ku nool iyo kii Australia joogo iyo kii Madagascar joogo United u ciyaara waa la raadina. Hadda marka Dwight Yorke la raadiyo, wuxuu soo dhahay saaxiibkii Carrick xilli ciyaareedka hore shaqo fiican uu qabtuu dhahay, laakiin hadda bishii malabka ku dhamaatuu dhahay, taaka taaka lagu xisaabinaa. Weliba wuxuu dhahay anaa ilaa hadda la yaaban waay Manchester United Hull City ay kaga badisay, wax la aqbali kara ma uu dhahay. Carrickii wuxuu dhahay dabki ahay kooxdiis shidneedoon intee ka baxdo dhahay. Calaa taxal wuxuu dhahay marka diyaar u noqo pressureka meediyaha, diyaar u noqo dhahay su'aalaha maamulku weydiinayaan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ciyaartooyda iska adkay. Carrick wuxuu dhahay qabaqabadii dhuumashadii waa dhamaatay, hadda indhaha lagu hayo, hadii Hull City kaa badiso dhahay wax badan lagama filaa. Marka Dwight Yorke xataa waxaa waaye Carrick karbaashooya sida muuqato. Weliba Yorke wuxuu dhahay Manchester United dominating kulankan aan wax micnaa ay sameynaysa male, sababtoo 21 darbe Manchester United rideen, shan ka mid ah on target sameeyeen. Wuxuu dhahay marka wax la aqbali kara maaha. Seasonka hore wuxuu dhahay kooxda darbooyinkooda waa yareed, laakiin clinical finishing waxay lahayn dhahay dhamaystir cajiib badan, dhamaystirka xitaa hadda waa la gabowdhay. Marka wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Dwight Yorke saan laguma socon karee, waxa la saxuu leeyahay sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka rasmiga. Waxaa qaybka ee kooxda Bournemouth ayaa soo bandhigeen goolhayaha lagu magacaabo Di Gregorio oo ay kasoo qaateen kooxda Juventus, waxayna kusoo qaateen qaab amaah ah, ayagoo ku iibsan karaan 12.7 milyan oo euro ama 13 milyan oo euro. Goolhayahan Talyaaniga Juve waa kasoo tegay, sababta Juventus soo joogay ka tashteen, Vicario soo qaateen, haddana wuxuu kusoo biiray kooxda Bournemouth. Di Gregorio waxaa waa goolhaye well experienced waaye. Juventus wuxuu u saf 37 kulan u saftay xilli ciyaareedkii hore. Sidoo kaleetana waxaa waa 14 kulan clean sheet uu baxay. Waa 2024 xilli ciyaareedka ugu fiicnaa laga hadlaa, waa 2023 2024, markaasoo 14 clean sheet uu baxay, goolayaha Serie A ugu fiican loo doortay. Laakiin maxaa ka dambeeyay? Seasonkii xigay 2025 2026 uu baaba noqdo, kooxda kusii dadaa goolal fara badan. Hadda marka goolayahan kooxda calaa taxal waxaa qaadatay Bournemouth, Premier League imaaday. Let's wait and sugan, hadduu anfacane toose u gadan doonaan, hadduu anfici waayane way soo celin doonaan sida haatan ee lagu heshiisay habyaal. Waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa marka la fiiriyo sheekooyinka qaybkii haatan ujeedo dhanka wararka Talyaaniga, ninkii Rafael Leao ah Tottenham Hotspur kusoo birta loolankiisa, maadaama uu ka tagay kooxda Milan, Ruben Amorim uusan u baahnayn, Aston Villa raajicinaysa, laakiin hadda latest club addition kusoo birto waa Tottenham Hotspur, taasoo Milan dan ugu jirto. Ma la isku dahay Milan ma rabaan deadline day in la isla gaaro, waxay rabaan toddobaadkan inay Rafael Leao kaashaan, lacagta ay ka helaan, kadibna suuqgal ay ku sameeyaan. Marka Leao Tottenham Hotspur, Tottenham inta u socotay ininka laba kooxood muu dhisaa De Zerbi. Hadduu Savinho soo qaatay, Marmoush waa imaanaa, waxa tirada badan jooga ma loo jeeda miya? Leao igu soo darowdha sida muuqata. Ninkan 40 milyan oo euro ayuu ku fadhiyaa. Let's wait marka aan sugano Aston Villa ama Tottenham Hotspur midka uu ku biiri doono. Labadan kooxood kolley midkooda ku biiraa maalmaha suuq ka dhiman. Waa mid kamid ciwaanada haatan soo baxayo oo lasoo daabacay, saaxiibayaal, sheekooyinka trendingka sameynaya. Wala suuqan waxaa wax kasta iska soo baxayo, waxaa waa saa u joogtidba waxaa iska soo yeeraya. Marka waxaa laga yaabaa barnaamijka markaan dhameynaba kan kaloo xiga intaan la gaarinba here we go official fara badanaa soo bixi doona. Laakiin hadda barnaamijkeena, saaxiibayaal, intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordh waqti kale soo qaadan doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.